Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa iskugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer, laamaha cadaaladda, booliska iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii loo wada adkeyn lahaa ammaanka gobolka wakhtiga ololaha bilaabmayo iyo maalinta doorashadaba, iyagoo ay isla qaateen qaab kasta oo loo ilaalin karo danta ammaanka gobolka. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliyaha booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasoo awaamir duldhigay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Xisbi qaran ee hawshan iyagu ku tartamayey saaxadda siyaasadda ee dalka loo yeedho, wixii awaamiiree la gaadhayna uu barasaabku halkan ka soo jeedin doono ee guddiga nabadgelyadu gaadhay na loo gudbin doono.
Guud ahaan guddiga nabadgelyada, saddexda maxkamadood ee darajada kooba, appeal courtka, regional courtka iyo district courtka, saddexdaa darajo maxkamadda, xeer la'aanta ciidamada iyo xeer la'aanta maxkamad gobolka.
Uun go'aamada khuseeya xusbiyada. Shir dheer oo maalmahaba ay ku jireen guddida nabadgelyadu waxay ku soo gaadheen go'aamo badan oo ah sidii loo fulin lahaa awaamirta madaxweynaha ee ku waajahan xilligan aynu ku jirno iyo hawshii joogtada ahayd ay ugu horeysa nabadgelyadu sidii loo dardargelin lahaa iyo u diyaargarowga howlaha inagu soo fool leh ee sidii gacan loo siin lahaa komishinka qaranka iyo habsami u socodka doorashada.
Waxaa kale oo iyaguna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, Barkhad Isxaaq Barre, oo ku hadlay afka laamaha cadaaladda ee gobolka Togdheer.
Haddana annagu haddaanu maxkamadaha nahay, waxaanu ballan qaadanaa wixii sharcina farayo ee amnigaa khuseeya inaan kala qayb qaadanno ayaanu ballan qaadanaa. Howlaha iyaga culculus ee fulinaha ee aada u culculusna eenu isnidhaahno dhib baa ka iman kartana, inta oolaha lagu jiro inaan dib u dhiganno, annagoo eegana hay-addii aan wada shaqaynaynay ee booliska ahayd oo badiba iyadoo amniga ku jirta.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay saddexda guddoomiye ee UCID, Kulmiye, Wadani, iyagoo sheegay inay qaateen awaamirtii halkaas lagu faray.
Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID, Sacad Cabdiboos baa magacayga la yidhahdaa. Maanta barasaabka iyo guddiga nabadgelyada iyo maxkamadahan kula yeelanay xarunta gobolka shir. Runtii shirkaas wuxuu daaranaa in nabadgelyada si guud looga wada shaqeeyo, dhammaan waxyaabaha nabadgelyada caqabadaha ku ah oo dhan in layska waxa weeye xisbiyadu ay ka fogaadaan. Ka xisbi ahaan annagu runtii qodobada uu soo saaray waxa weeye maamulka iyo guddiga nabadgelyada gobolka runtii waa ayidsanahay.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye maamulkiisa gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa shuruucdaa la soo saaray ama heer digreeto ama heer gobol inaanu sideeda u qaadano.
Qaraar baa laga soo saaray. Qaraarka annaga ku xisbi ahaan wixii nagaga aadan waanu aqbalaynaa. Sidaa runtiina annagu waxaanu shalayba hambalyeennay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaraarkii uu soo saaray, waanaanu soo dhaweynay aad iyo aadna waanu ugu shaqayn doonaa, waanaanu ku dabageli doonaa cid kastabana oo waxaanu ka tirsanana. Horeba waanu u soo hadli jiray ciidanka booliiskana wada shaqayn fiican baanu leenahay. Wixii aanu tabanayno waanu usoo gudbinaa, gacantayadana sharciga ku qaadan mayno, laakiin waxaanu doonaynaa amaawiirtaas soo baxday inay dadka wada qabtaan, u sinaadaan, barasaaba gobolka uu u sinaado xisbiyada qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu siman yahay maxay tahay xisaabta qaranka.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, shabakada caalamiga ee Dalmar News, Burco.